Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaynu bal ku fiirin doonaa oo aynu ku rogrogi doonaa weerarkii ay dowladda Maraykanka dhowaan ku qaaday dalkaasi Venezuela oo madaxweynihii dalkaasi lasoo qabtay. Maxaynu arrintaasi ka baran karnaa? Waa maxay darsiga weyn ee arrintan ku jira oo ay warbaahintu aadka uga hadlayso saacadihii hadda lasoo dhaafay? Arrintan waxaa ku jira casharo waaweyn oo markaasi laga diiwaangeliyey oo aan doonayo inaan muuqaalkan markaasi aynu ku dul istaagno. Marka ilaa iyo lix qodob oo kala duwan ahna casharada la yiri waa laga bartay dhacdadan la yaab kale, in madaxweyne dal madax bannaan 3 saac gudaheeda inta lagu soo qabto diyaarad lagu soo rito, islamarkaasna la yidhaahdo dal kale oo shisheeye ah ayaa lagu maxkamadeynayaa, ayaynu bal hoos ugu deganaynaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 5-tii January 2026-ka, waan markii labaad aynu maanta hawada ku kulmayno.
Wargelin muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada oo macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimistii ka cumraysiga waalidiinta waxay ku wargelinaysaa in qiimo dhimistii ay dhammaanayso 5-ta bisha koowaad 2026. Haddaba ka faa'iidayso intaan qiimo dhimistu kaa dhammaan, iyadoo wixii faahfaahinan aad kala xidhiiri karto taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Madrasada Baanaafic Qur'aan Online waa fursaddii ubadkaaga ay ku baran lahaayeen Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axaadiista Nabigeena, hingaadda, tajwiidka, afka Carabiga, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo adkaaraha kale. Waxaa fursaddan qaaligaa kuu diyaariyey Madrasada Baanaafic Qur'aan Online. Adiga oo jooga gurigaaga ayaa ubadkaaga kuu baranayaan tarbiyada iyo diinta Islaamka. Haddii aad dhegaysta ku sugan tahay qurbaha, ka faa'iidayso fursaddan qaaligaa, ayadoo dhammaan dadka yaryar iyo kuwa waaweynba ay ka wada qayb qaadan karaan ama ka faa'iidaysan karaan fursaddan. Si aad isaga diiwaangeliso ama u heshid macluumaad dheeraada, la xiriir taleefanada shaashadda ku qoran. Mahadsanid.
Markii aynu fiirino nidaamka maanta caalamka ka jira, dowladuhu way kala awood badnaan karaan. Dowladda Maraykanku way ka awood badnaan kartaa dowladda Venezuela, laakiin inta badan sida loo kala awood badan yahay ma aysan ahayn qaabka la isku maquuniyo. Markii aynu fiirino taariikhihii hadda aynu soo dhaafnay, waxaa dunida si weyn oga jiray wax loogu yeeray sharciga caalamka, Qaramada Midoobay, hay-adaha u dooda xuquuqda bini-aadamka, madax bannaanida, is-ixtiraamka iyo hadallada noocaay ah ayaa si weyn looga iibinayay dunida reer galbeedka. Laakiin wixii ka dhacay Venezuela waxay ahaayeen wax arrintaasoo dhan markaasi ka baxsan. Arrintan waxaa ku jira darsi ilaa iyo lix qodob ah oo aynu markaasi fiirinayno mid walba waxuu yahay. Casharka ugu horeeya oo arrintan laga baran karo ayaa waxay tahay inaysan jirinin wax la yidhaahdo madax bannaani ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo sovereignty. Wixii maanta ka dambeeya albaabkaasi wuu soo xirmay, mana jirto madax bannaani dal kale oo la ixtiraamayo. Waxaana furmay albaab kale oo midkaasi liddi ku ah ama opposite ku ah, oo markaasi la yidhaahdo intervention ama faragelin markaasi la faragelinayo dal loogu yeeray inuu ahaa dal madax bannaan. Arrintaasu waxay keenaysaa in wixii Qaramada Midoobay lagu sheegayey, wixii ay ka sheekeynayeen iyo wixii weliba khaasatan dalkeena Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay naloo sheegayay, markii aad fiirsay hadalkii China ka soo baxay, hadalkii Faransiiska ka soo baxay, kii Ingiriiska ka soo baxay iyo hadallada la midka ah ee dalkeena lagu seexiyey oo la yidhi waxaa la ixtiraamayaa madax bannaanida Soomaaliya, mideeda dhuleed, mideeda siyaasadeed iyo midnimadeeda. Marka heestii nooca ay ahayd ee laga dhex qaadi jiray gudaha Qaramada Midoobay ayaa xilligan waxay u muuqataa mid fashil dhexda ka taagan oo been noqotay. Qodobka labaad markaynu fiirino oo darsiga ah ee arrintan ku jira waa maxay dowladda Maraykanku ugu marmarsiiyotay in dal madax bannaan madaxweynahooda lasoo qabsado 3-dii habeennimo? Arrintaanu waa arrin u baahan in goonideeda loo fiiriyo, laakiin haddii aan isku dayo bal inaan in yar aan ka dul istaago, waxay dowladda Maraykanku ay ku eedeysay madaxweynihii la qabtay ee dalkaasi Venezuela ee Maduro inuu ahaa nin ka ganacsan jiray drugs-ka, dalka Maraykankana uu dhibaato xoog leh uu ku hayay. Waxay sheegeen ama ay u isticmaaleen waxa la yidhaahdo inuu cartel uu yahay ama qolooyinka ka ganacsada drugs-ka, sidaa daraaddeedna uu amniga dalka Maraykanka uu khatar weyn ku yahay madaxweynihii lasoo qabtay ee dalkaasi Venezuela. Marka waa uuna eedayn madaxweyne dal shisheeye la eedeeyey ayaa waxay sababtay in habeen madow inta la weeraro, isagoo kastoo ma qaba lasoo qabto, weliba isagii xaaskiisa. Waxa lagu eedeynayana xataa haddii ay xaqiiqo tahay.
Inuu drugska soo gelin jiray gudaha dalka Maraykanka, dowladda Maraykan baa looga fadhiyaa ama ay shaqadeeda tahay in xuduudaheeda iyo amnigeeda ay markaasi ay ilaaliso. Laakiin madaxweyne kale in loo soo qabto ama loo weeraro inuu dal kale drugs gelin jiray waa arrin cusub oo aanan weligeen horey u arag weye. Waana arrin muujinaysa in xilligan waxa keliya ee la isticmaalayo ee siyaasadda noqday ee macaamilka noqday ay tahay awoodda markaasi la isku isticmaalayo. Waxay arrintan u dhigmataa in Soomaaliya awood leh caawa ay weerarto madaxweynaha dalka Kenya oo la yidhaahdo qaad ayuu Soomaaliya soo geliya, weliba sharci darro ah. Soomaaliya looga baahan yahay amnigeeda iyo xuduudaheeda iyo waxa ay u aragto inay sharci darro tahay inay markaasi ay xadado. Laakiin in dal kale loo madaxweynaheeda loo soo qabto in la yidhaahdo drugs buu dalka soo geliyey waa marmarsiyo aada uga yaabiyey dadka reer Maraykan iyo caalamka, islamarkaana ay su-aalo badan ay ka imaanayaan. Qodobka saddexaad oo arrintan laga baran karayo ama darsiga uu ku jira ayaa waxay noqonaysaa waa burburka dalkaasi ku yimaaday ee dowladnimo iyo sida arrintaasi loo xallin doono. Maraykanku waxay sheegayaan inay ayagu dowlad u dhisayaan. Waa dalkii madaxweynahoodii soo qabsaday ayaa leh dowlad baan u dhisaynaa. Nooca dowladda ay dhisayaan maxay tahay? Danta ay ka leeyihin maxay tahay? Lama yaqaano. Waxa keliya ilaa hadda la ogyahay waa in dowladda Maraykanku ay qabsatay ceelashii shidaalka ahaa oo ay dalkaasi ay lahayd. Ilaa iyo imisay sii haysan doonaan? Ilaa iyo imise ayay dalkaasu ay sii ahaan doonaan dal aan dowlad lahayn, dowladda ay haystaanna ay tahay mid ay dal kale u shisheeye ay markaasi u dhistay? Lama yaqaano. Waxaana laga yaabaa in dalkaasi aysan mar dambe dib u helinin dowladnimo iyo xorriyad iyo weliba madax bannaani, oo ay weligood iska ahaadaan dal markaasi uu dal kala haysto. Qodobka afraad oo dhacdadan laga baran karayo, islamarkaana sida weyn loo hadal hayo, ayaa waxay tahay inaysan wixii hadda ka dambeeya aysan shaqayn oo aan la isku halayn karinin waxaa loo yaqaano xulufo siyaasadeed. Fashilka ku aadan xulafooyinka siyaasadeed ayaa hadda muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan fashilmayay, laakiin midaana waa mid kale oo sii xaqiijisay inaan mar dambe la isku halayn karinin ama ciddii isku hadlaysa xulafo siyaasadeed inay meel cidla ay kusoo dhacayso. Hore waxaan u ogeyn Ukraine oo isku haleynaysay Maraykanka in dalkoodii la burburiyey, ilaa iyo haddana Maraykanku uusan wax tilaaba ka qaadinin. Waxaan sidoo kale ogeyn in dalka Qatar la yidhaahdo oo amniga dalkaasi uu Maraykanku dhaqaalo badan uu ku qaato in la weeraray oo madax ka tirsan kooxda Xamaas inta la weeraray markaasi ay sigteen, dowladda Maraykankuna aysan waxba ka qabanin tallaabadii ay qaaday Israa'iil. Midaana waa mid kale oo iyaduna muujinaysa inaysan jirinin waxa la yidhaahdo xulafo siyaasadeed. Daadan adigu isdifaaci karinin, ma jirto dowlad kale oo ku difaacaysa. Xataa haddii ay heshiis amni oo sheegaya inay ku difaacaysa aada la gasho, kuma difaaci doonto maalinka lagugu soo duulo. Waana cashar aynu si weyn uga barannay mar kale xaaladaha dunida ka soconaya. Qodobka shanaad ee meeshan ku jira oo ayaduna noqonaya inay darsi tahay ayaa waxay tahay hay-addii Qaramada Midoobey la ohan jiray ee ka sheekeyn jirtay madax bannaanidii iyo kala hagistii iyo ixtiraamka sharciga caalamka iyo kala dambayntii reer galbeedku ay lahaayeen, oo markaani u muuqata inay tahay mid soo gabagabowday. Waxaanan u malaynaya wixii hadda ka dambeeya inaysan jirinin cid dambe oo isku hallayn doonta sharci Qaramada Midoobey u yaalla. Wax macno ana ma yeelanayso Qaramada Midoobey wixii hadda ka dambeeya, waayo madaxweyne markii hadda ugu dambeeyey Qaramada Midoobey joogay, halkaasi khudbad ka jeediyey, cod ku lahaa sharciga caalamka waxa loogu yeeray markaasi in lagu ixtiraamo laga sheekeynayay ayaa gacanta lagu dhiga. Ilaa iyo haddana ma jirto waxay ka qaban karto hay-adda loogu yeeray Qaramada Midoobey. Practically lama garanayo waxa hay-addaasu ay qaban doonto wixii hadda ka dambeeya, weliba xilliga ay hadda sida weyn u fashilmayso waa xilli Security Councilku ay Soomaaliya ka noqdeen hoggaan ama madaxweyne cusub. Marka xaaladda noocaan ah sida ay Soomaaliya ay u handle garayn doonto naftirkeeda su-aalo waaweyn ayaa ka imaanaya. Laakiin waxaa muuqata inaysan hay-addaasu ahayn wixii hadda ka dambeeya mid la dhagaysto ama hadalkeedu uu qabasho leeyahay. Waxaala wixii Soomaaliya dhowaan loo sheegay oo la yiri dalkiina iyo unitygiina ayaynu taageersanahayna waxay noqonayaan waxaan waxba ka jirinin. Qodobka lixaad, ahna qodobka ugu dambeeya, ahna qodobka ugu weynba, ayaa wuxuu noqonayaa wixii hadda ka dambeeya caalamku wuxuu u guuray awood. Dowladba dowladda ay ka awood badan tahay ayayna markaasi buudka kula tumanaysaa. Weliba xilliga aynu xaqiijinayno in caalamku uu 100% hadda u guuray inay awooddu shaqayso, inuusan sharci caalam jirinin, in Qaramada Midoobey waxa la yidhaahdaa oo la tixgeliyaa aysan jirinin iyo arrimahaayoo dhan, xilligu aynu fahmayno.
Waa xilli Soomaaliya si weyn la isugu haysto, islamarkaana laga cabsi qabo inay dhexda ka gasho dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo markaasi Soomaaliya loo soo rarayo. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aada ugu mashquulsan xulufo siyaasadeed, sharciga caalamka, dowlado markaasi cod ku taageera iyo arrimahaasu, maxay aragtidiisu ay noqon doontaa haddii caalamkii oo dhanba hadda uu u guuray xoog iyo xabadda? Maxayse ummadda Soomaaliyeed arrintan ay ka baran karaan oo ayaga gudahooda xataa marka laga hadlayo mustaqbalka dalkooda iyo dadkoodaba? Ma arkaysaan? Marka arrintaanu si guud waxay noo tahay cashar weyn muujinaya inuu caalamku uu dagaal aaday, cidda laga xoog badan yahay lagu tumanayo, sharci caalam uusan jirinin, habeenkii oo madowna ciddii la doono markaasi lagu duulayo. Adiga daawanaya, maxay kula tahay inaynu qaban karno iyo sida aynu dalkeena u badbaadin karno? Waa maxay wax kugu soo dhacaya? Bal qaybta commentka nugula wadaag. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh.